Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa.
Deeqdii Ilaahba degmadoo isdabata dacal qaar ka dhaafto wada deeqi weyda, mudoojin waayin dankaluu u leeyey, mudoojin waayin dankaluu u leeyey.
Toddobaadkana waxaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeennan saddexaad ee wax soo saarka habboon ee beeraha, gaar ahaan tacabka dalaga sisinta. Dalaga sisintu waxa uu ka mid yahay dalagyada la beerto kuwa ugu waxtarka badan, waxaana laga miiraa ama laga shiidaa saliidda la yidhaahdo macsarada ee cuntada lagu darsado, taasi oo u fiican caafimaadka dadka. Marka la miiro amaba la tuujiyo ama la shiido, midhaheeda ka soo hadha dib ayaa loo iibgeeyaa oo cunto ahaan ayaa loo isticmaalaa. Qolofteeda xoolaha ayaana la siiyaa, waxaana xooluhu ay ku yeeshaan cad iyo caano aad u fara badan oo aad iyo aad ayay ugu fiican tahay xoolaha, gaar ahaan looda. Haddaba, iyaga oo dadka beeraleydiihi qaarkood ay og yihiin faa'iidada dalagga sisinta, ayaanu ku wargelinaynaa inta aan beeran in ay ku baraarugaan oo ay ku darsadaan dalagyada kala duwan ee ay beertaan dalagga sisinta oo ka mid a dalagyada sida fiican ugu baxa carrada Somaliland. Barnaamijkan oo ay iska kaashadeen soo saaridiisa Radio Hargeysa, Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo Hay-adda Cuntada iyo Beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobey ee FAO, waxa aad ku baran doontaan inta uu socdo habdhaqanka wanaagsan ee wax soo saarka beeraha, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Daawud Xuseen Xiirey. Dhegaystayaal, dalagga sisinta waxtarkeeda waxa ka mid ah ama faa'iidooyinkeeda waxa uu leeyahay oo laga helaa cunitaankeeda nafaqo aad u wanaagsan. Waxa ay u fiican tahay dadka qaba xanuunada dhiigkarka. Waxa ay u fiican tahay sisintu caafimaadka ama caafimaad qabka lafaha, sida ay sheegeen dadka bartay nafaqaynta iyo waxtarka cuntooyinku. Waxa ay hodan ku tahay dalaggan sisintu fitamiinka loo yaqaano B oo dadku aanay ka maarmin oo aad loogu baahan yahay. Waxay u fiican tahay sisintu caafimaad qabka lafaha. Waxa ay yaraysaa xanuunka ama xanuunada caabuqa amaba infekshanka loo yaqaano, sida ay sheegeen dadka aqoonta u leh isku daweynta dhirtu amaba caafimaadku. Waxa ay hoos u dhigtaa oo ay dejisaa xanuunka macaanka amaba sonkorta. Cunitaanka sisintu waxa ay ka hortagtaa dhiigyaraanta. Sisintu waxay xoojisaa difaaca jidhka. Cunitaanka sisintu waxa ay u fiican tahay caafimaad qabka afka, dufankuna waa uu ku yaryahay oo aad iyo aad ayay ugu fiican tahay dhinaca cuntooyinka marka lagu darsanayo. Saliidda sisintu waxa ay u fiican tahay calool socodsiinta, waxaana ay u wanaagsan tahay oo ay wax ka tartaa daalka iyo awooddarrada soo wajahda dadka mararka qaarkood. Waxaana la sheegay in isticmaalka saliidda sisintu ay yarayso gabowga maqaarka amaba jidhka marka lagu dhaashado amaba la marsado jidhka. Haddaba, dalagga sisinta marka la beerayo waxa ay u baahan tahay in marka hore loo diyaariyo goob ku habboon iyo abuur amaba shinni caafimaad qabta oo tayadeedu aad u wanaagsan tahay. Waxa kale oo lagama maarmaana marka la beerayo dalagga sisinta in loo sahmiyo oo lagu beero meel ciiddeedu ay furfuran tahay oo ay si fiican uga bixi karto dalagga sisintu, iyada oo halka lagu beerayo sisinta loo baahan yahay in ay noqoto meel isku siman oo ay biyuhuna si isku mid a u soo galaan oo aanay meella ku badan, meella aanay ku yaraan oo aanay qarqin. Waxaana muhiima in laga ilaaliyo dalagga sisinta haramaha oo ay ku soo dhuuntaan dulinnada waxyeeleeya dalagga sisinta oo ka mid a dalagyada ay cayayaanadu aadka u jecel yihiin. Dalagga sisinta waxaa laga beeraa, sida ay sheegeen aqoon-yahanada beeruhu, dhulka joogga sare leh, carradeeduna ay wanaagsan tahay ee ay saafiga tahay. Dalagga sisintu markay xididaysato waxa ay u dulqaadataa oo ay u adkaysataa xilliyada abaarta iyo roob la'aanta, balse uma dulqaadato ama uma dulqaadan karto sisintu biyaha faraha badan ee dul fadhiista. Waxaana ay leedahay sisintu awood liidata oo ay kula tartami karto haramaha marxaladaha hore ee koritaankeeda. Haddii aynu dib ugu noqonno marxaladda ama xulashada, haddii aynu dib ugu noqonno xulashada meelaha ku habboon in laga beero sisinta.
Si looga badbaadiyo khasaaraha iman kara, waxaa wanaagsan in aad loo nadiifiyo meesha laga beerayo dalagga sisinta. Waa in laga beeraa carra bacaad xigeena, waa in lagu beeraa dhul hore looga beeray dalagyada hadhuudhka, galleyda amaba digirta, oo aan mar walba meel keliya lagu beerin dalagga sisinta. Taasina waxa ay u fiican tahay dalagyada oo dhan, oo fasal kasta ama xil roobaad kasta dalagga waa loo kala bedelaa beerta, oo marba dalag gaara ayaa beerta lagu beeraa, waayo waxaa jira dalagyo carrada nafaqa ka qaata iyo qaar ku celiya. Waxaana loo baahan yahay in dalagyada dhulka nafaqada ku celiya ee ay ka midka yihiin digiraha iyo sisinta lagu beero meel sanadkii hore ama xil roobaadkii hore lagu beeray dalagga sisinta. Xulashada kala duwan iyo ilaha abuurka. Waxaa jira noocyo kale ama noocyo kala duwan oo laga beeri karo dalagga, kuwaasi oo beeralidu ay kala doortaan, islamarkaasina ku salaysan xilliga ay ku go'aan iyo adkaysiga ay u leedahay abaaraha iyo roob la'aanta iyo guud ahaanba wax soo saarka iyo dhaqaalaha dadka beeranaya ee beeraleyda ee suuq geynaya ee noloshooda ku kabaya. Haddii aynu soo qaadanno nooca dunyarta loo yaqaano, waa nooc waddaniya oo inta badan ay beertaan beeraleyda yaryari si ay uga maarmaan saliidaha kale ee dibadda inooga yimaada, lacagtuna ay kaga baxdo oo ay dhinaca saliidda iskaga filaadaan, halka beeraleyda waaweyni ee beeraha ganacsigaali ay beertaan noocyo kala duwan oo ay dibadda u iibgeeyaan, iyaga oo ka helaya macaash iyo faa'iide aad u fara badan. Waxaana ay beertaan beeraleyda leh beeraha waaweyn noocyo kala duwan oo la tijaabiyey oo hore u go'a, isla markaasina dakhli fara badan ay ka helaan oo dhinaca ganacsiga aada ugu wanaagsan. Dhegaystayaal, dalaggan sisinta oo ah dalag aad iyo aad loogu baahan yahay in dadka beeraleyda ay ku baraarugaan, isla markaasina ay ku darsadaan dalagyada ay beertaan, ayaa waxa uu yahay dalag ay ka soo baxdo ama laga soo saaro saliid aada u fara badan, isla markaasina looga faa'iidaysto dhinacyo kala duwan oo laga sameeyo cunto iniyaheeda ka soo hadha oo suuqyada loo iibgeeyo, oo halkaasi ay dadka beerta ay dakhli uu ka soo galo. Dhinaca qolofteeda waynu soo sheegnay oo waxaa la siiyaa xoolaha, oo waxay xooluhu ka helaan ama ay ku yeeshaan cad iyo caano aada u fara badan. Saliiddeeduna waa saliidaha ugu fiican ee dhinaca caafimaadka aadka ugu wanaagsan. Haddaba dalagga sisinta waxaa loo baahan yahay in marka la beero iyo ilaa inta la goosanayo si gaara loo ilaaliyo oo laga ilaaliyo waxyaabaha dhibaataynaya iyo haramaha oo isagu ka booba had iyo jeer nafaqada oo dhib weyn u geysta. Waxaana loo baahan yahay marka ay bislaato ee ay gaadho xilligii bislaanshaha in si badbaadsan loo daryeelo oo beerta lagu dhex gooyo, kadibna la qallajiyo, oo inta ay qallalaysana la sugo oo aan la kala saarin sisinta oo aan la shiidin. Marka ay gaadho heerkii la kala saari lahaana la geeyo mishiinada lagu kala saaro ee saliidda ka tuujiya amaba ka shiida. Sisintu, dhegaystayaal, waxa ay ku bislaataa 75 ilaa 110 maalmood kadib marka la beero, wuxuuna caadi ahaan u qalalaa 130 ilaa 160 maalmood kadib, iyada oo ay ku xidhan tahay xaaladaha kala duwan iyo cimilada markaasi jirta. Dalagu waxa uu ku engegaa halka laga goyn doono ayuu ku engegayaa. Jiriddu waxa isu beddeshaa cagaar ilaa huruud iyo midaba casaana, intaba waa ay yeelataa marka ay qalasho. Caleemaha ayaa bilaabi doona inay soo daataan marka ay bislaato sisintu ee ay gaadho heerkii la goosan lahaa. Waxaa goosashada la sameeyaa marka ay caleen badani ay soo dhacaan ama ay ka soo daataan, inta hadhayna intooda badani waxa ay isu beddelaan huruud iyo midabka aynu u naqaano jaallaha. Taasina waxay caddaynaysaa inay gaadhay heerkii ay bislaanaysay. Haddaba dalaggan sisinta oo aynu faa'iidadiisa iyo waxtarkiisaba aynu ka soo sheekaynay ayaa loo baahan yahay in mar walba maanka ay ku hayaan dadka beeralaydii si ay wax soo saarka iyo dhaqaalahoodaba kor u qaadaan, in ay ku baraarugsanaadaan oo ay beertaan xilliyada ay wax beerayaan, dalagyadana ay ku dhex beeraan, waayo waxba isyeeli maayo dalagga sisinta iyo galley haddii aad isku dhex beerto oo aad goob keliya ka wada beerto. Ujeeddada koowaad ee qallajinta ayaa ah in si dhaqso ah ama si dhaqso leh loo joogteeyo oo loo qallajiyo, oo inta meel sare la saaro laga ilaaliyo qoyaanka iyo waxyaabaha kale iyo cayayaanka iyo wixii kale Ee dhibaato u geysan lahaaba. Waxaana loo baahan yahay marka lasoo qaadayo ee laga soo qaadayo beerta ee lasoo goynayo in si badbaadsan loo soo qaado, si aanay kaaga lumin midho aada u fara badan oo loo baahnaa, halkaana ayna hoos ugu dhicin tayadii midhihii aad u baahnayd. Si ayna kaaga luminna aad ka feejignaato oo aad si badbaadsan u soo gaadhsiiso halkii lagu kala saari lahaa.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadafaaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii kufanayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Toddobaadkan iyo dhegaystayaal, barnaamijkeenii beerahana intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankana dambe, waa Daawud Xuseen Xiiray iyo Saacad Axmed Caydiid oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.